Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha jamhadda SAC Faysal Falaalug iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo iyagu la socday, waxaana wafdigani ka soo kici tima degmada Boocame ee gobolka Sool. Duleedka bari ee Buuhoodle waxaa ku soo dhoweeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, islamarkaana la magacbaxay guddoomiyaha garabka badbaada Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, iyo qaar ka mid dadweynaha gobolka Cayni. Gaadiid dagaal iyo weliba gaadiid aad u fara badan ayaa lagu soo dhoweeyey Faysal Falaalug. Ugu horaalka waxaa ka hadlay Axmed Maxamuud Doolaal oo ka warbixiyey safarka uu ka yimid Faysal Falaalug gobolka Cayn, waxaana isla halkaa ka hadlay Faysal Falaalug oo ka warbixiyey ujeedada safarkiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay kulamo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo la isugu dhexdhexaadin lahaa Khaatumo iyo weliba isaga, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi hadaladoodii.
Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa waa madaxdeennii, waa madaxdii Khaatumo, waa raggii markii Khaatumo ayala ruuxantay ku hadhay weeyaan. Waxba laysu qarin maaye. Markaa soo dhowaada, waa idinku soo dhaweynaynaa Buuhoodle, gacmo furan, qalbi furan. Magaaladiinnii baad timaadeen, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina aad Buuhoodle timaadeen. Insha Allahu dee qorshihii, wixii qorshe ee dambe iyo wixii hadal ee dambena kolley weynu waa isu dambaynaa, laakiin hadda soo dhoweyntiinnii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad magaalada Buuhoodle noogu timaadaan. Madaxdani waa madaxdeennii, waa raggii Nugaal inooga dagaalamayay ee haddaynu reer Khaatumo nahay aynu Nugaal ku ogeyn, waa raggii markii Siilaanyo Laascaanood yimi hurdada u diiday. Dee aad baa shaqooyinkaan ugu mahadsantihiin, gacmo furanna waa idinku soo dhaweynaynaa iyo qalbi furan. Waxaanu maqalaa rag yidhaahdaa Siilaanyo kursi u doonan mayno, laakiin waa la hadlaynaa. Annagu kursina u doonan mayno, hadalkiisana dooni mayno, waxba laysu qarin maaye. Soo dhawaadaanu leenahay mar kale walaalayaal, aad iyo aad bay soo dhawaada.
Wasiir, adigu waxaad ka mid ahayd garabkii badbaado Khaatumada ahayd, maantana waxaad soo dhawanaysaa jamhadda SSC baa soo dhawanaysaa. Ma laga yaabaa in xiriir hoose idinka dhexeeya aad isku biirtaan labadiina?
Waa reer Khaatumo, reer Khaatumaanu wada nahay, ama badbaado aanu ahaano ama aanu xorayntii ahaane, reer Khaatumaanu nahay. Waxaanu nahay dee raggii markay ruxantay Khaatumona ku hadhay baanu nahay, mabda'ooda adkaystay. Waxaanu aaminsannahay Laascaanood iyo gobolka Soole xabad lagu qabsaday, xabadna lagaga saarayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaan naga bixin annagoo xabad kaga saaran mooyaane.
Wasiirka iyo daraawiishta halka roganaysa, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacaylkan ka muuqda iyo rabitaanka ka muuqda halka kan, annaguna kaanu u soo jiidhnay baxar aad u badan oo aanu filaynay oo aanu u soconay weeye. Aad iyo aad baanu, Ilaahay baa mahadle, idinka mahad celinaynaa bacadka aad noo tubnaydeen iyo soo dhoweyntiinaba. Reer Caymeed aad iyo aad waa laydinku yaqaanay, baan idinka mahad celinaynaa, mahad idinka gaar. Marka labaad ama saddexaad waxaynu taagannahay bacad. Maxay ahayday annagu madaxda halkan maraysaa waa jamahaddii xoraynta iyo midaynta deegaamada Khaatumo madaxdeedii. Waxaanu soo maraynay deegaamada reer Khaatumo ama SSC ba dhammaan baanu maraynay, ay madaxu tahay gobolkan Cayn ama degmadan Buuhoodle. Maxay ahayday, waxay ka mid tahay halgankii aanu ugu jirnay inaannu cadowgan la dagaalanno deegaamadan qabsaday. Sida wasiirku sheegay, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed Dolaal, raggani waa Khaatumo, waa halyeyadii u dagaalamayay dhammaan waxaa meesha hoganaya iyo annaguba. Kadib markii ay xoogaa, maxay ahayd, khaladaadii ka dhacay hoggaankii maamulka Khaatumo, intii diiday oo tidhi war nimankani meesha xoog bay ku yimaadeen, xoog baana u baahan tahay in lagaga saaro, oo mabdi'ii, maxay ahayday, xoraynta ku hadhay weeyaan intani. Maxay ahayday, jawaab uma helayno haddii aynu nidhaahno aynu maanta iyagoo deegaamadeennii fadhiya cadowgii la hadalno. War maxaynu kaga jawaabaynaa kumaankunkii Kalshaale ku dhintay ama Sool joogta ku dhintay ama Laascaanood lagu xulanayo ama Xudun iyo Taleex ku dhintay? Waxaynu kaga jawaabaynaa cadowgii arraygii buu fadhiyaaye waa maxay? Looma helayo jawaab, jawaab loo heli maayo. Waxay u dhimanayeen kuwaasi inay cadowgan ka kiciyaan deegaamadooda. Maxay ahayday, taan u taagannahay taa weeye. Wixii dambe oo iswaraysigiina waa waktigeeda. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faysal.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhowaan ilaa shalay baraato in adiga iyo Cali Khaliif aad danta ku kulamisaan oo wadahadal inuu socdo. Warkaa maxaa ka jira? Baradaad noo sheegto.
Adeerow, maxaa yeelay arrintaasi ma jirto. Ma anaan kulmin Cali Khaliif, laakiin waxaanu kulannay xubno kale oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay, maxay ahayday, mabaadida aanu qabna aanu u caddaysanay oo ah inaanu cadowgaa la dagaalamayno, jamhadna nahay. Haddii idinku aad qalin kaga saaraysaan, dee kaga saara, sidaasaanu isnidhi.
Marka maxaa afgaran weyeen?
Maxaan isku afkarnaa? Dee annagu mawduuc baanu wadanaa gaara, jamhad baanu nahay, nimankaa waanu la dagaalamaynaa, wadahadalla kulama jirno.
Madaxweynaha haddaad inaad sartaan ma laga yaaba ma dib u hadlatimiyo halka Somaliland ay Khaatumo?
Maxaa hadalkaa waanu diidnay adeer, annagu wasiiraanu ahayn, annagoo wasiiradiisaa baanu diidnay. Dee haddeer aanu jabaan dahayn ogolaan mayno ya.
Xarunta gobolka Cayn weeye. Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxda safarka dheer ku timid. Hawsha ay maanta maraysaana waa aragtaan, waa halkii Dhulbahanta rabay, halkii loo bukay. Insha Allah biidni illah, intan waxa ka dambeeya waxa weeye waxaa la aasaasaya sidii Dhulbahanta jaanta isula heli lahaa. Xaalkuna wuxuu marayaa dirayska, hadalkii iyo arrimihii kale inay dhammaadeen baan insha Allah jecelnahay. Waxa weeye dee wixii kale tiifiyada wax badan layska odhan maaye, waa layska warhayn doonaa haddii Alla idmo.